Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN oo maanta gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono: ma dhaba in dagaalka Netanyahu riixayo uu sababi doono burburkii Maraykanka? Waxaan idiin haynaa warbixin cajiib ah oo uu qoray qoraa weyn oo Yuhuudi ah, islamarkaana haysta dhalashada Britain iyo Israa'iil. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha xasaasiga ah ee uu kusoo qaatay qormadiisa? Barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo warbixintan soo akhriya ayaa khadka ku jira. Maxamed, inta aadan inoo bilaabin warbixinta, maxaynu ka naqaan qoraaga Avi Shlaim?
Avi Shlaim waxa uu ka mid yahay dadka taariikhda ku talax tegey, waana ninka aas aasay dhaqdhaqaaqa cusub ee taariikhyahanada. Waa nin macalinka ah jaamacadda Oxford oo dhiga xiriirka caalamiga ah, wuxuuna ku doodayaa Benjamin Netanyahu in uu dagaalkan joogtada u wado uu khatar ku gelinayo Maraykanka inuu ku jiido colaad masiibo weyn keenta oo horseeda in meeqaamkii uu Maraykanku lahaa adduunka in uu hoos u dhac ku yimaado. Islamarkaana waxaa lagu yaqaanaa profesorkani inuu aad u dhaleeceeyo sahyuuniyadda. Bugaag badan ayuu ka qoray siyaasad juqraafiyeedka gobolka Bariga Dhexe. Shlaim ayaa waxa uu hadal ku dhigaya dagaalkan hadda Iiraan lala galay in uu yahay mid saameyntiisu ay aada u ballaaran tahay.
Waa gartay. Aan usoo laabana warbixinta, muxuu ku bilaabay?
Bishii February 28-keeda Israa'iil iyo Maraykanka ayaa dagaal qaaday uu ku tilmaamay ninkan khabiirka ah mid aan cudurdaar loo yeeli karin akhlaaq ahaan iyo qaanuun ahaanba ay su-aalo badan ka imaanaya markii ay duqeeyeen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo ay dileen hogaamiyihii ruuxiga Cali Khamenei iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Iiraan. Weerarkaas oo loogu magacdaray howlgalka Carada Weyn ayaa wuxuu isu bedelay dagaal goboleed oo saameyn weyn gobolka ku yeeshay, ma aha keliya Iiraan iyo sidoo kale wadamadii Maraykanka xulafada la ahaa Yurub iyo wadamadii gacanka oo ayagana qayb ka ahaa wadamada saaxiibka la ah wadanka Maraykanka, iyo suuqii iyo amnigii saliidda caalamka iyo dhaqaalihii caalamka. Shlaim ayaa waxa uu ku tilmaamayaa in lagu doodi karo dagaalkaas inuu ahaa dagaalkii ugu foosha xumaa uguna doqonsanaa qarnigii 21aad. Qaar ayaa ka mid a wadamada Carabta, sida ninkii hore u ahaan jiray guddoomiyaha ama xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Camar Muuse, ayaa ku doodaya dagaalkaasi inuu muujinayo in Maraykanka istiraatiijiyadiisa ay hore u qorshaysnayd, Israa'iilna uu ka dhiganayay xulufadiisa gobolka. Laakiin Shlaim ayaa waxa uu ku doodayaa xaqiiqadu cagsiga weeye, Israa'iil weeye waxa Maraykanka ku hagay dagaalkan oo waxa isdaba marisay Maraykankana si uu gobolka Bariga Dhexe oo dhan xoog ugu qabsado. Arrintaasna waxaad moodaa inay aada u fashilantay.
Waa gartay. Marka isla arrimahani, maxay tahay dhaliisha Shlaim qoraagan uu soo jeedinayo Trump?
Shlaim ayaa waxa uu ku doodayaa madaxweyne Donald Trump ayaanan ahayn shaksi u qalma inuu sharaxaad ka bixiyo arrimaha dagaal ama maareeyo dagaal. Shlaim ayaa ku tilmaamaya Trump in uunan istiraatiijiyada wax ka fahmi karaynin, si wanaagsanna uunan uga fekeri karaynin arrimo miliqsan. Waa nin wuxuu leeyahay iska basiid ah.
Oo aad iyo aad maskaxdiisa isu dabamarsan tahay oo xukunka jecel, lana qiyaasi karay dhaqankiisa inuu yahay mid khatara. Cudurdaarada Trump uu soo jeediyey ee dagaalkan la xiriira ayaa wuxuu ahaa kuwa kala jeeda oo aan isku jiha u jeedin. Waxa uu ku bilaabay isagoo ku andacoonaya madaxweyne Trump in Iiraan shacabkeeda uu ku caawinayo sidii ay xukuumadda Iiraan u afgembin lahaayeen. Arrintaasi ma noqon karto mid mudnaan loo siiyo in waddan uu dagaal galo. Haddana mar dambe ayuu wuxuu leeyahay khabiirku hadafkiisii ka dhigay in uu ka hor istaagay Iiraan inay hesho hub nucleara, marka laga gudbo inuu hore ugu faanay inuu burburiyey kaabayaashii nuclearka waddanka Iiraan dagaalkii la magac baxay 12-ka maalmood ee bishii Juun ee 2025-ka. Hadaf kale ee uu sheegtay madaxweynaha Maraykanka ah inuu burburiyo barnaamijka bolistikada iyo gantaalada waddanka Iiraan. Hase ahaatee, marka qaanuunka caalamiga la fiiriyo, cid cudurdaar dagaal u samayn karta lama arko, aanan ka ahayn waddankaasi in khatar degdega ay kusoo food leedahay. Khatar noocaasa oo Iiraan kasoo food lahayd oo Maraykanka iyo Israa'iil kusoo food lahayd ma jirto. 2 maalmood kadibna dagaalka markuu bilowday, xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa qirtay in dowladda Maraykanka ay dagaalka gashay kadib markii ay ogaatay Israa'iil in ay weerar ku qaadi doonto Iiraan, iyadoo ka baqaysa in Iiraan ay Maraykanka argudato. Arrintaasi wuxuu yidhi waxay tilmaamaysaa khatarta in dagaal uu bilowdo in ay kasoo bilaabato Israa'iil aynan ka bilaaban Iiraan. Arrintaasna waxa ay ku keenaysaa dadka taageersan madaxweyne Trump in uunan ahayn hogaamiye ee uu raacayay hogaanka Israa'iil. Inkastoo Rubio mar dambe isku dayey inuu hadalkaasi ujeediyey ka noqdo, haddana waxyeeladii mar hore ayay meel walba gaartay.
Waa gartay. Isla arrimahan ku saabsan Netanyahu, muxuu ula jeedaa qoraagu in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka dhigay Iiraan mid halis ku ah jiritaanka Israa'iil?
Shleim ayaa sheegaya cid Netanyahu ka badsata ma jirto in lagu tilmaamo Iiraan inay khatar ku tahay jiritaanka Israa'iil. Si joogta ayuu ugu baaqi jiray in Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashadaan sidii xukuumadda Iiraan loo ridi lahaa, halka madaxweynayaashii hore ee waddanka Maraykanka ay diideen fikirkaasi. Netanyahu ayaa waxa uu helay madaxweynaha Maraykanka oo la hegi karo. Netanyahuna laftirkiisa ayaa qirtay in Maraykanka uu awood weyn u siiyey Netanyahu in uu riyo uu muddo dheer oo sanado badan qabay inuu meel mariyo, oo ah inuu Iiraan ku duulo. Cambaareynaha sidoo kale imaanaya Maraykanka gudihiisa ka jira ayaa waxaa lagu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka, sida Joseph Kent oo ahaa ninkii mas-uulka oga ahaa dowladda Maraykanka la dagaalanka argagixisada, markii uu iscasilayey horena uu u taageersanaa Trump, ayaa ku doodaya warqadiisa iscasilaadda markuu qorayay in Israa'iil iyo ololeyaasha Israa'iil u jooga Maraykanka inay cadaadis ku saareen maamulka Maraykanka in dagaal Maraykanka uu galo ka horjeeda danaha Maraykanka. Wuxuu sidoo kale warqadiisa ku sheegay iscasilaadda Iiraan inayna khatar degdega ku ahayn waddanka Maraykanka, laakiin macluumaad marin habaabin ah iyo olole ballaaran oo la galay ayaa lagu yaraystay mashruucii Maraykanka aan ka dhigno mudnaanta koowaad ee madaxweynaha u lahaa, laguna riixay colaad hadda u muuqata inay tahay ma dhammaato.
Waa gartay. Qoraagu wuxuu kusoo qaatay qormadiisa kulan Netanyahu iyo Trump ku dhex maray deegaanka Mar-a-Lago ee gobolka Florida. Muxuu ku saabsanaa kulankaasi?
Warbixinada wargeysyada afka Hibruuga ayaa dabool ka qaaday kulan muhiim ahaa oo Netanyahu iyo Trump ay Decembertii 2025-ka ku yeesheen guriga uu ku leeyahay Mar-a-Lago la yiraahdo ee ku leeyahay madaxweynaha Maraykanka gobolka Florida, halkaasoo Netanyahu uu caddeeyey in gantaalada bolistikada ee waddanka Iiraan in ay ka khatarsan yihiin.
barnaamijka nuclearka, waajibna tahay in mudnaanta koowaad la siiyo. Wuxuuna digniin ku siiyey Madaxweyne Trump haddii uu wadaxaajood barnaamijka nuclearka Iiraan la galo in Israa'iil ay keligeed tilaabo military qaadi doonto hadday muhiim noqoto, kuna qasbi doonto Maraykanka hadhow inuu dagaalka qayb ka noqdo. Dadaaladii diblomaasiyadeed ee lagu dhowaa in guul lagu gaaro ka hor dagaalka ayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Cumaan Badr Albusaidi waxa uu sheegay labada dhinac inay aad ugu dhowaayeen oo qarka u saarnaayeen inay heshiis dhab ah gaaraan, halka la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Britain Jonathan Powell oo asna xaqiijiyey in horumar weyn wadahadalka laga gaaray. Iiraan ayaa mar horeba ogolaatay wadahadalada in ay tanaasulaad waaweyn samayso, ay kamid yihiin inay xadidi doonto barnaamijka nuclearka ay tayagelinayso, una ogolaanayso Maraykanka inuu qayb ka qaato barnaamijkeeda nuclearka ee nabadda ee wadankeeda laga hirgelinayo, cunaqabateyntana laga dabciyo. Hase ahaatee, wadahadaladii ugu dambeeyey markii loo mudeeyey in Vienna lagu qabto oo wadanka Switzerland ah ayaa 24 saac gudahood waxaa dhacay duqeyntii iyo dagaalkii. Arrintaasna waxay yareysatay nabaddii la gaari lahaa.
Waa gartay. Marka colaadda hadda socota, qoraagan muxuu ka sheegay?
Waxa uu hoosta ka xariiqay Shaleem dagaal sidiisaba sidaa u qorsheysa uma dhaco ayuu leeyahay. Colaadan si dhaqsa ayay faraha uga baxday oo xakameyntii Maraykanka kuma jirto. Burbur weyn ayay gobolka oo dhan iyo dagaal goboleed ayay noqotay. Saameyn ayay caalamka oo dhan ku yeelatay. Kaabayaashii rayidka ayaa saameyn ku yeeshay dagaalkani. Iskuuladii, isbitaaladii, goobaha korontada laga dhaliyo ayaa la bartilmaameedsaday. Maalintii ugu horreysay dagaalka, dowladda Maraykanka duqeyntii ay u geysatay iskuul ku yaala koonfurta Iiraan ayaa waxaa ku dhintay 165 caruura oo gabdho u badan. 3 iyo toddobaad gudihiisna in ka badan 2000 oo qof ayaa Iiraan ku dhintay, halka Lubnaan, Israa'iil ayaa iyadana dagaal Xisbullah ku qaadhay ay 1000 qof ku dhinteen, marakicisana in ka badan 1 milyan. Iiraan jawaabteeda ayaa noqotay mid aad u xoog badan oo gantaalada iyo diyaaradaha droniska Israa'iil iyo xeryihii militariga ee Maraykanka uu ku lahaa wadamo badan oo Bariga Dhexe ku yaala iyo bartilmaameedsiga ay bartilmaameedsatay kaabayaashii Maraykanka saldhigihiisa militari ee ku yaalay Baxrain, Qatar, Kuwait, Sacuudi Arabia iyo Sultanka Imaaraadka Carabta iyo Suuriya iyo Israa'iil iyo gobolka Suleymaniya ee Ciraaq, Kurdiyiinta, iyo in Iiraan islamarkiiba ay xirto marinkii Hormuus oo ay maraysa in ka badan marka saliidda caalamka loo qaybiyo shan qaybood qayb ahaan, ayaa waxaad moodaa dagaalka hadda waxaa laga yaabaa in uu saameyn weyn ku yeesho dhaqaalaha caalamka.
Waa gartay. Dhinaca kale, sidee dagaalkan u saameeyey dhaqaalaha gudaha dalka Maraykanka?
Waddanka Maraykanka gudihiisa dagaalkani ayaa waxa uu noqday mid dadka Maraykanku aysan jeclaysan, gaar ahaan taageerayaasha Madaxweyne Trump. Dadka cambaareynaya dagaalkan ayaa ku doodaya in dagaalkani uu u adeegayo danaha Israa'iil halkii uu u adeegi lahaa danaha Maraykanka, islamarkaasna dhaqaale fara badan uu Maraykanka uga khasaarayo. Waxa uu maalintii dagaalkani kharashka uu Maraykanka gelaya 1 bilyan ayay ka badan tahay. Maamulka Maraykanka ayaa codsaday in 20 bilyan oo dheeraada dagaalkan socda lagu daro miisaaniyadiisa. Shlem ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsanaya in aad aad isugu khilaafsan yihiin hadafyadooda Madaxweyne Trump iyo Netanyahu. Trump ayaa wuxuu u muuqdaa in uu raadinayey xukuumadda Iiraan in la bedelo oo uu sameeyo dowlad kumeel gaara oo sida Venezuela oo kalea, halka Netanyahu ay ujeedadiisu ahayd in xukuumadda Iiraan oo dhan la burburiyo oo la abuuro dowlado yaryar oo cirqiyo ku salaysan iyo qowmiyado. Istiraatiijiyada noocaasa khatar waxay keenaysaa dagaalka iyo xasiloon darrada inay ballaarato, dagaal sokeeya oo lasku riiqdana uu bilowdo, taasoo Iiraan ka dhigaysa dowlad aad u tabar daran oo dowlado yaryar oo kala qaybsana.
Waa gartay. Marka muxuu ku sifeeyey qorshaha dagaalkan laga leeyahay?
Hadafka dagaalkan laga leeyahay ayaa waxa uu la jaan qaadayey qorshe ballaaran oo la rabay in lagu burburiyo Kooxaha iska caabinta wada oo Iiraan gacansaarka la lahaa oo ay Iiraan horseed ka ahayd, sida Xuutiyiinta, ururka Xamaas iyo ururka Xisbullah. Sidaas Shaleem ayaa waxa uu ku doodayaa istiraatiijiyadaasi inay ka hor imaanayso ballankii madaxweynaha Maraykanka uu uga baaqsanayay dagaalo dibadda lagu galo oo ma dhamaata inuu wadanka Maraykanka geliyo, waxayna yareysanaysay mashruuciisii Maraykanka inuu mudnaanta koowaad siiyo ama ajandihii Maraykanka in mudnaanta koowaad la siiyo ayuu caqabad ku noqday, halka Trump uu door bidayo xasilooni iyo heshiisyo dhaqaale in wadamada gacanka lala galo. Israa'iil ayaa waxa u arkaa Shaleem in ay tahay isha ay xasilooni darrada iyo dagaalka joogtada ah ay ka bilaabato. Wuxuu uuna tilmaamayaa in bartilmaameedka ee hadda Iiraan laga dhigtay caalamkii oo dhan hadda inuu ka jeestay Israa'iil, inay isku dayeysa in caalamka dhan dhihiisa ka jeediso dagaalka ay Qasa ka waday iyo Daanta Galbeed, islamarkaasna waxay wadatay aragti ah inay Israa'iil weyn samayso. Shaleem ayaa wuxuu ku doodayaa Israa'iil hadda waxay khatar ugu jirtaa in caalamka oo dhan uu kasoo horjeestay, Maraykankana sidoo kale caalamka oo dhan laga nacay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, qoraagu muxuu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa?
Toddobaadyo ayuu hadda dagaalka socdaa. Trump ayaa hadda caqabado waaweyn ayaa soo wajahay, sida dagaalka qaaliga ah ee lacagta badan ku baxaysa uu kusoo afjari lahaa iyo dagaalkaana shacabka Maraykanka uunan rabin, isagoo aan u muuqan in uu yahay nin aad iyo aad daciif u ah. Shaleem ayaa kusoo gabagabeynaya doodiisa: xalka keliya oo muuqda ayaa waxay tahay in diblomaasiyad lagu noqdo. Si kastoo ay tahay, Trump taageerada Israa'iil istiraatiijiyada uu taageerayay oo uu bartilmaameed ka dhigtay hogaankii waddanka Iiraan ayaa arrintii wadaxaajoodka aad u mirqisay, iyadoo Trump laftirkiisa uu ka niyad jabay kana xumaaday in cid uun la hadlo oo dhanka Iiraan uu heli karayn, sababtoo ah mas-uuliyiintii oo dhan waa la laayay. Waxaana muuqata istiraatiijiyadaas isha daran ee Maraykanku cagta saaray waxay yareysanaysaa dadaalkii diblomaasiyadeed uu madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka aanba qaadi lahaayeen. Shaleem ayaa qiyaastiisa ugu dambeysay ku sheegaya Netanyahu dagaaladan gudihiisa asagana ka socda waxa ay khatar gelinayaan waddanka Israa'iil gudihiisa ka socda, waxay khatar gelinayaan ma aha oo keliya gobolka, jiritaanka awooddii Maraykanka ee caalamka ayay khatar gelinaysaa. Waxaana muuqata Maraykanka inuu lumiyo meeqaamkii adduunku lahaa.
Waa hagaag, aad baa umahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Maanta intaan barnaamijkan Bandhiga kusoo gabagabeynayna, daawadayaal, waxaa naga xasuusina haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.